Kadib Khaalid markuu daawada cabay, wuxuu go'aansaday inuu aado guriga Angelson si loo soo qabto Nash. Guriga Angelson markay tageen, waardiyihii ayaa celiyey oo ku yidhi, "Xaggee u socoteen xilligan?" Khaalidna katiinadda ayuu tusay iyo ninka u xirxirnaa, sheekadiina uu ka dabageeyey waardiyaha. Intaas kadib waardiyihii iyo Khaalid ayaa is soo raaceen si ay ula kulmaan Angelson. Angelson markuu arrintii maqlay aad ayuu u xanaaqay, asigoo u haystay gabadhiisa inay tahay gabar fiican oo gurigeeda joogto. Khaalid ayaa ku yidhi Angelson, "Haddiiba shaki uu kaaga jiro, adiga naftirkaaga weydii si aa u hubsato xaqiiqda." Markaas ayay is soo raaceen, waxayna soo aadeen qolkii Naash. Iridii markay imaadeen ayaa qolkii laga furi waayey. Khaalid oo markiisa horeba aad u xanaaqsanaa ayaa haraanti ku furay iridda. Waxay soo galeen qolkii oo isdhex yaalo, meel kastana alaab ay daadsan tahay, Naashna ay maqan tahay. Angelson oo aad u xanaaqsan ayaa Baleer feer ku dhuftay. Markaas ayuu ku yidhi, "Naash xaggee aaday?" Baleerna uma uusan jawaabin oo Naash meeshii aaday warba kama haayo. Angelson seef ayuu la soo baxay, wuxuuna ku eedeeyey Baleer khiyaanadan oo dhan inuu isaga ka dambeeyey. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaa kuu roon inaa ii sheegto meesha ay jirto Naash." Khaalid ayaa ku yidhi, "U kaadi oo qolkan ayaa si fiican u baaraynaa." Kadibna wuxuu arkay kartoon yar oo miiska dul saaran oo qiiq madow ka soo baxaya. Kartoonka markuu furana wuxuu arkay inay warqado ku jiraan iyo bombalayaal yaryar, taasoo muujinayso in Naash sixirka ay baran jirtay. Angelsonna markii warqadda uu akhriyey, shaqaalihii Naashna uu wareystay, waxaa u soo baxday wixii Khaalid uu sheegaya inay run tahay oo Naash iyo Baleer ay ka dambeeyeen in Khaalid la sumeeyo. Angelson wuxuu ku yidhi Khaalid, "Katiinadda aa wadatid miya katiinadda loo isticmaalay in lagugu sumeeyo?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waa katiinaddan." Angelson ayaa ku yidhi Khaalid, "Katiinaddan waxaa lahaan jirtay Naash hooyadeeda." Angelsonna warqaddii gacanta ugu jirtay ayuu xoog u qabtay markuu xaqiiqsaday in Naash ay ka dambeysay dhibaatadan oo dhan. Ayagoo iska taagan ayaa nin ordaya oo shaqaalaha ka mid ah imaaday. Wuxuuna ku yidhi Angelson, "Baleer ayaa baxsaday intaa qolkan ku mashquulsaneedeen." Angelson oo xanaaqsan ayaa ku yidhi ninkii shaqaalaha ahaa, "Sidee hal qof ooga baxsaday intaasuu waardiye?" Ninkii ayaa ugu jawaabay Angelson, "Baleer wuxuu xirtay dharka shaqaalaha, sidaas ayuuna iridda ku gudbay asagoo shaqaale iska dhigaya." Angelson ayaa amar ku siiyey dhammaan ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan inay raadiyaan kadibna soo qabtaan Baleer. 2 maalin ayaa ka soo wareegatay. Waxaana arkaynaa Snorin oo siinayso baaquli daawo ku jirta Khaalid. Waxayna ku tiri, "Sunta jirkaaga way ka baxday oo wax yar ayaa kuu haray." Khaalid ayaa ku yidhi Snorin, "Adiga ilaa intee rabtaa inaad gurigan sii joogtid?" Snorinna waxay ugu jawaabtay, "Ilaa aa ka caafimaadaysa ayaa rabaa inaan joogo." Snorin ayaa isweydiisay sida Khaalid uu uga badbaaday sun halis ah iyo dhibaatada faraha badan ee noloshiisa uu soo maray. Mar kastana wuxuu u muuqdaa inuu ka badbaadayo dhibaato kastoo soo wajahdo. Khaalid ayaa ku yidhi Snorin, "Maxaa ka fikiraysaa?" Snorinna waa isboojaysay. Markaas ayay ku tiri Khaalid, "Isoo haddaa ii baahato." Kadibna way ka tagtay. Khaalid wuxuu go'aansaday intuu guriga iska fadhin lahaa inuu asigana dhinaciisa ka raadiyo Baleer iyo Naash. Markaas ayuu imaaday meel magaalada bannaankeeda ah oo ay degan yihiin dadka masaakiinta. Nin meesha maraya ayuu isku dayay inuu weydiiyo, balse ninka ayaa ku yidhi, "Waxaa ogahay ma jirto." Khaalidna wuxuu is yidhi, dadka meelahan degan ma jecla inay war sheegaan. Markaas ayuu si lama filaana wuxuu arkay gabarh yar oo waddada dhinaceeda ubax ku gadayso. Khaalid gabadha yareed ayuu siiyey 1 shilin. Gabadhina waa isku naxday maadaama shilinka lacag fara badan uu leeyahay ayada. Khaalid ayaa ku yidhi, "Hal ubax le isii, lacagta inta kalena iska hayso." Kadibna wuu isaga soo tagay gabadhii. Khaalid oo suuqa iska dhex wareegaya, qofuu su'aal weydiiyeyna garan la, ayaa hal mar wuxuu arkay dadkii oo kala carareen. Waxaana suuqa soo galay oo laga kala cararayaa qolo burcad ah oo dadka baad ka qaataan. Khaalid ayaa weydiiyey nin meesha taagnaa, "Yay yihiin dadkan laga kala cararayo?" Ninka ayaa ku yidhi Khaalid, "Dadkan waa dad burcad ah. Mar kasta suuqa ayay imaadaan, lacag ayay xoog ku aruursadaan, qofkii diidana way dilaan." Khaalid ayaa ku yidhi ninkii, "Ciidamada maa u wacdiin si dadkan loo xiro?" Ninka ayaa ugu jawaabay, "Tuugadan ciidanka lacag fara badan ayay siiyaan oo labadoodu way isla shaqeeyaan. Haddaa isku dayin inaan ciidanka u sheegnana, wax laga qabanayo ma jirto oo annaga ayaa dhib hor leyna soo gaara." Khaalid dadkan xaaladooda markuu arkay wuu ka xanaaqay. Haddana wuxuu is yidhi, howshan howl kuu taala ma ahee, danahaaga le iska raaco. Mid ka mid ee tuugadii ayaa gabadhii yareed ee ubaxa gadaysay haraanti la gediyey. Khaalidna markuu arrintaas arkay aad ayuu u xanaaqay. Kadibna shilinkii Khaalid uu siiyey ayuu ka qaatay. Markaas ayuu ku yidhi, "Gabar adiga camale intee ka keentay lacagtan?" Kadibna indha adeegooda waxay soo aadeen miiska Khaalid uu ag taagnaa si ninka miiska gadaaya ee uga qaataan lacag baad ah. Asigoo hal erey dhihin, kii ugu horreeyey tuugada ayuu feer la gediyey Khaalid. Tuugada intooda kale ayaa isku naxeen, waxayna dhaheen, "Ninkan muxuu naga rabaa? Annaga asiga maba haysanee." Khaalidna wuxuu wacad ku maray dhammaantooda inuu laayo maadaama gabar yar ay gacan u qaadeen. Tuugada ayaa is dhaheen, Khaalid wuxuu u egyahay nin lacag leh, haddaa qabsataan waxaa laga yaabaa lacag fiican inaad ka heshaan. Sidaas darteed hal mar ayay kusoo wada carareen si ay Khaalid u qabtaan. Kii ugu horreeyey tuugada ayuu jilib madaxa uga dhuftay, kii ku xigana caloosha ayuu ku dhuftay. Labadiiba dhulka waxay ku dhaceen ayagoo suuxsan. Tuugadii kale markay arkeen labadii ugu horreysay oo isla markii dhulka la dhigay ayay istaageen, waxayna isdhaheen, "Ninkaa caadi maani ah, ku degdegina." Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Soo socda, dagaalka hadda luu bilaaw yahay." Intaas kadib waxaa arkaynaa Baleer oo dhulka hoostiisa meel jiira ah ku ordaya. Si lama filaan qof ayaa u yeeray Baleer. Markaas ayuu sii jeestay. Wuxuu arkay Naasha oo ayadana meesha kusoo dhuumatay. Asigoo yaaban ayuu ku yidhi Naasha, "See meeshan ku imaaday?" Naasha ayaa ugu jawaabtay, "Hadda ka hor ayaa igu tiri meeshan aa ku kulanno haddii qorsheen uu halaabo." Baleerna isla marka wuxuu soo xasuustay inuu hadda ka hor hadalkaas ku yidhi Naash, wuuna ka shalaayay. Naash ayaa ku tiri Baleer, "Sixirkii aa ku akhrisay Khaalid maxaa ku dhacay maadaama weli uu nool yahay?" Baleerna wuxuu ugu jawaabay, "Sixirka wuu fashilmay, sababtoo ah naag kale oo sixiroole ayaa sheekada soo gashay, sixirkiina wuu fashilmay."
Naash ayaa ku qosashay markay hadalkaas maqashay, waxayna ku tiri, "Baleer, been ayaa ii sheegaysaa." Waxay ku tiri, "Wareerkan tirada badan aad dareemayo wuxuu ka imaanayaa xanuun baabiyaha. Markaa baaritaan sameeyeyna waxaa ii soo baxday inaa adiga xanuun baabiyile isiin jirtay oo cudurkayga aadan daaweyn jirin. Khaalidna ma aadan sixrine, been ayaa igu akhrinaysay." Baleer ayaa isku naxay markuu ogaaday inay beentiisa fashilmatay. Baleer ayaa dareemay inay naagtan ugu dambeyn ay waalatay, wuxuuna is yidhi, "Waxaa fiican inaad qoftan disho maadaama meel cidla aad joogtaan." Markaas ayuu alwaax dhulka yaalay la soo baxay, kadibna isku dayay inuu ka taago Naash, balse intuusan Naash soo gaarinba dhabarka ayaa jug loogu dhuftay. Baleer oo naxsan oo wax ku dhacayna garan la ayaa gadaal fiiriyey. Markaas ayuu arkay in Naash ay la socdaan ciidamo fara badan. Naash ayaa seef ka qaadatay mid ka mid a ciidamadii, waxayna ku tiri Baleer, "Inaa ku aamino ayaa rabay, balse kalsoonideedii adigaa ku dheelay." Kadibna seefta ayay ka taagtay, sidaas ayuuna Baleer ku dhintay. Intaas kadib waxaa arkaynaa Khaalid iyo tuugada oo is hortaagan. Tuugadii markaan hub ayay la soo baxeen maadaama gacan ay uga adkaan waayeen Khaalid. Khaalid wuxuu rabay dagaalka inuu si fudud ku soo afjaro, balse tuugadii ayaa diiday inay meesha ka cararaan. Haddana wuxuu ku qasban yahay mid kasta inuu la dagaalamo. Tuugadii way iskala qaybiyeen, qaar Khaalid ayay soo weerareen, qaarna gurmud ayay dooneen. Labadii ugu horreysay ayaa mindiyo ku soo weerareen Khaalid. Khaalidna ma uusan iswaalin oo mindi kastoo lagu soo rido si fudud ayuu u gembiyey. Mid ka mid ah tuugadii ayaa Khaalid gadaashiisa ka imaaday, isagoo raba inuu mindi ka taago. Khaalid ayaa dareemay ninkan gadaashiisa ka soo weerarayo, markaasuu iskala wareejiyey, kadibna gacanta ka jebiyey ninkii mindida watay. Ninkani aad ayuu u qayliyey maadaama xanuun fara badan uu dareemay. Khaalidna asxaan uma sameynine, ninkii qaylinaya ayuu fiir kusii dhuftay. Hal nin ayaa ka soo haray nimankii burcadka ahaa oo mindi wato, balse kalsooni iskuma uusan qabin inuu Khaalid ka guulaysan karo. Isagoo yaaban oo wuxuu sameeyey garalla ayaa gurmadka u imaaday. Markuu gadaal fiiriyey ayuu arkay in dhammaan ciidankii macal ninkii iyaga u talinaya ay wada imaadeen. Ninkii mindida watay intaas kadib kalsooni weyn ayaa soo gashay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Way kuu dhammaatay oo meeshaan nolol oogama tegi doontid." Khaalid oo la yaabay ninkan isku haleyntiisa ayaa feer wejiga ooga dhuftay. Kadibna orod ayuu istaabtay maadaama intaana qof oo hub watan uusan la dagaalami karin. Tuugadii markay arkeen Khaalid oo cararay ayaa kalsooni soo gashay, markaas ayay dhammaantooda wada bursadeen hal mar. Ninkii u talinayay tuugada ayaa gadaashooda taagnaa, isagoo ku amray dhammaantooda inay soo qabtaan Khaalid. Khaalidna wuxuu galay meel jiiro ah oo cariiri ah oo ku kalifaysa ciidanka hal hal inay usoo galaan. Tuugadana kalsoonidooda waxay ku dhisneyd inay Khaalid ku goobtaan. Mar haddii la dhaha hal hal ula dagaalamaysiin, kalsoonidooda way baaba'day. Markaas ayay bilaabeen inay isku tutuuraan qofka ugu horreeyey oo Khaalid weerari lahaa. Khaalid ma uusan suginayn, ninkii ugu horreeyey ayuu feer ku dhuftay. Kadibna midkii ku xigay ayuu wejiga feer uga dhuftay. Mid kalena haraanti ayuu caloosha uga dhuftay. Wuxuuna bilaabay mid mid inuu u ugaarsado. Maadaama jiiro cariiri ah lagu jiro, way ku adkaatay tuugada hal mar inay wada weeraraan Khaalid. Laba labo ama hal hal ayay usoo weerarayeen. Taasna wax dhib eh kuma hayso Khaalid maadaama dagaalyahan xirfad leh uu yahay. Mid ka mid ah oo wuxuu sameeyey garan waayey ayaa go'aansaday inuu Khaalid mindidii uu watay kusoo tuuro. Khaalidna mindidii markuu arkay si fudud ayuu ugu gembiyey. Markaasuu ul dhulka taalay inuu soo qaatay asigana kusoo riday. Ushina se usoo haadaysa waxay wejiga ooga dhacday mid ka mid ah tuugadii oo gadaal taagnaa. Hogaamiyihii tuugada oo aad u xanaaqsan wuxuu sameeyena garan la ayaa ku amray ciidankiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan Khaalid soo qabtaan. Khaalidna markuu hadalkaas maqlay fursad ma uusan siinin, asigoo boqolka ku socda ayuu ciidanka galay. Cabaar ayaa laga soo wareegtay, Khaalidna siduu tuugada u garaacayay dhammaantood dhulka ayuu wada dhigay. Kadib wuxuu arkay mindi garabkiisa ka taagan, wuxuuna go'aansaday inuu iska bixiyo mindida. Markuu mindida iska bixiyey ayuu gadaal u tuuray. Dadkii banaanka taagnaana indha ayaa ka soo haray, uu ka mid yahay hogaamiyihii tuugada. Hogaamiyihii tuugada keligiis ayaa soo haray. Dhammaan tuugadii la socotayna Khaalid ayaa ka dhigay wax suuxsan iyo wax burbursan. Tuuggii wuxuu soo xasuustay Naasha oo markiisii hore lacag fara badan ku siisay inuu Khaalid meeshan ku dilo, balse keligiis ayaa ka soo haray dhammaan ciidankiisa, wuxuuna ka shalaanayaa arrintan waxa faraha u geliyey. Tuuggii oo xanaaqsan ayaa go'aansaday, marba haddii ciidankaaga la baabi'iyey, adigana Khaalid hore usii qaado. Markaas ayuu Khaalid soo weeraray asigoo raba inuu mindida ku dilo, balse isla markiiba Khaalid ayaa mindida ka qaaday oo garbaduub u xiray. Dadweynihii ayaa aad ugu farxeen in ninkii tuugga ahaa intaanoo dhan dhibaateynayay saan loo ceebeeyay. Ninkii tuugga ahaa ayaa ugu hanjabay dadkii in xitaa haddii la xiro asiga si fudud lagu soo deynayo maadaama uu heshiis la galay ciidanka. Markii la soo daayana uu ka aarsan doono dadka xaafadan degan. Khaalid markuu warkaas maqlay ayuu fiir raaxda uga qaaday ninka, wuxuuna ku yidhi ninkii khudaarta gadaayay, "Orod ciidamada igu yeer." Ninka ayaa ku yidhi, xitaa haddii loo yeero wax isbeddel ma samaynayso, sababtoo ah mar hore ayaa laaluush ka qaateen tuugada. Khaalid ayaa ku yidhi ninkii, "Aniga waxaa ahay nin madax ah, haddii nin madax ah gacan loo qaadana dembiga wuu ka weyn yahay markii qof caadi wax lagu dhufto. Sidaas darteed ciidanka igu yeer." Ciidankii markay imaadeen ee arkeen qofka meesha joogay inuu Khaalid yahay, ayay go'aansadeen inay tuugadii dhammaantood xiraan si shaqadooda ay u badbaadsadaan. Khaalid ayaa ku yidhi ninkii khudaarta gadaayay, "Maanta wixii ka dambaysa waxba ha ka cabsanin tuugadan, oo aniga ayaa idiin ballan qaadaya inay xabsi ku waari doonaan." Ninkii ayaa aad ugu mahadceliyey Khaalid abaalka weyn oo u galay. Waxaa sidoo kale u mahadceliyey Khaalid gabadhii yariista ahayd ee ubaxa gadaysay oo darteed uu u soo galay dagaalkan. Maalinka xigay Khaalid oo iska quraacanayay, Biigan ayaa ku yidhi, "Shalay xaggee aaday?" Khaalid ayaa ku yidhi, "Maxaa kaa galay meeshaa shalay aaday?" Biigan ayaa ugu jawaabay, "Magaalada waxaa ka soo maqlay war ah inaan shalay ciidamo fara badan oo tuugo ah keligaa aa la dagaalantay." Khaalid ayaa ku yidhi Biigan, "Naash ayaa raadinayay, tuugadana si lama filaan ayaa ku kulannay." Biigan oo raba inuu su'aalo fara badan weydiiyey Khaalid ayaa si lama filaana gambaleel ka yeeray afarta jaha ee boqortooyada. Khaalid ayaa ku yidhi Biigan, "Gambaleelka maxaa loo yeeriyey?"
Biigan ayaa ugu jawaabay Khaalid, gambaleelka waa astaan, waxaa la yeeriyaa markii boqorka uu dhinto. Khaalidna wuxuu ka gartay hadalkaas in boqorkii waayeelka ah uu dhintay. Hadda wixii ka dambeysana Creon lagu wareejin doono xilka. Biigan ayaa ku yidhi waxaa laga yaabaa in tartanka dib loo dhigo maadaama boqorka uu dhintay. Wax yar kadib madaxdii boqortooyada oo dhan ayaa kasoo qaybgaleen duugta boqorka. Tacsidii Khaalid ayaa kula kulmay Angelson, wuxuuna ku yidhi Naasha weli lama helin oo meel kasta oo magaalada waa laga raadiyey. Wuxuu kaloo ku yidhi maadaama boqorka uu dhintay, hadda wixii ka dambeyso xilka waxaa lagu wareejin doonaa Creon. Waxaana laga yaabaa boqortooyada inuu dagaal sokeeye geliyo. Waxayna u badan tahay in tartanka la sii wadi doono, mar dhowna loo magacaabi doono Creon inuu boqor noqdo. Angelson wuxuu ku yidhi Khaalid, waxaa helnay Baleer meydkiisa oo meel qashin ay yaalo, mana garanayno qofka dilay. Hadalkaas markuu maqlay Khaalid wax ayaa ku soo dhacay, isla markiina orod ayuu istaabtay. Wuxuuna aaday xabsigii lagu xiray tuugadii uu suuqa kula dagaalamay. Isla markii waxaa arkaynaa ninka ciidamada burcadka hogaaminayay oo cabsi fara badan ee ka muuqato. Waxaana hortaagnaa Naasha oo ku tiri, adinkoo intaasoo qof eh oo hubaysan sidee hal nin ku dili weyseen? Naasha maadaama ninkan ee ayada soo adeejisay waxay ka cabsanaysay inuu beri ka maalin markhaati ku furo. Sidaas darteeda waxay go'aansatay inay ka takhalusto asiga iyo ciidankiisa oo dhan. Mid ciidankeeda ka tirsan ayay ku amartay inuu dilo ninkan. Sidii ayaana hogaamiyihii tuugada looga takhalusay. Naash ayaa maqashay in aabbaheeda ay ciidankiisa oo dhan ay raadinayaan, waxayna aad uga shalaysay maadaama Khaalid iyo afaarihiisii ay gashay marka horeba. Khaalid intuu waddada soo ordayay wuxuu ku fikirayay maadaama tuugada ay lacag ku soo qaateen inay asiga dilaan, waxay u badan tahay inay Naash u soo dirtay. Ugu dambeyn xabsiga ayuu imaaday. Markuu iridda soo furay ayuu arkay meel kasta inuu meyd daadsan yahay. Dhammaan tuugadii iyo waardiyayaasha xabsigaba waa la laayay. Qolalkii markuu baaray ayuu arkay hogaamiyihii tuugada oo naf yar ku dambayso. Markaas ayuu weydiiyey cidda waxaan samaysay. Tuugii oo sii dhimanaya ayaa ugu jawaabay Khaalid, Naash oo ciidan badan wadata ayaa xabsiga soo weerartay. Kadibna qof kasta ayay dishay oo xabsiga ku jiray. Khaalidna aad ayuu uga xanaaqay markuu hadalkaas maqlay. Tuugadii iyo sheekadoodu meesha ayay kusoo afjarantay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna xaafaddii nabad ayay iska noqotay. Khaalidna meel kasta oo magaalada ayuu tagay, xaafad kastana wuu ka raadiyey Naash iyo ciidamadeeda. Xitaa naagtii faalleyda ahayd waxay tiri, anigana dhinaceyga ayaa ka raadinaya Naash. Khaalid ayaa ku yidhi Snorin, is ilaali oo dadkan asxaan ma laha, fursad yar hadday kugu helaanna hore ayay kaa dilayaan. Khaalid tababarkiisa ayuu iska sii watay si uu isugu diyaariyo dagaalka cusub ee uu gali rabo mar dhow. Si lama filaana waxaa u imaaday ninka shaqaalaha, markaas ayuu ku yidhi marti ayaa kuu joogta. Khaalid iyo Biigan markay arkeen martida la sheegayay way isku naxeen, sababtoo ah ninka martida ee la sheegayo waa ninka Khaalid ku aadan kulanka soo socda ee tartanka. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Baki. Intaas kadib waxay fadhiisteen qolkii martida. Khaalid ayaa aad ula yaabay ninka Baki la dhaho murqihiisa say u dhisan yihiin. Baki ayaa aad ugu mahadceliyey Khaalid. Wuxuu ku yidhi aniga cid masaakiin ayaa ka soo jeedaa. Waagaa yaraa ilmaha kale ayaa aad ii dili jireen. Waxaana aaminsanaa nolosheeda inta ka dhiman inaan silcan ku noolaan doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa fiirsaday ciyaartii u dhexaysay adiga iyo Oger. Markaan arkay adigoo saas u tabar yar inaad ka guulaysatay Oger, ayaa go'aansaday anigana inaad dagaalyahan noqdo. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, maadaama adiga aa ka dambaysay inaad dagaalyahan noqdo, anigana waxaa kuu ballan qaadaa inaad dagaal fiican soo bandhigo kulanka soo socda. Khaalidna aad ayuu ugu farxay markuu ogaaday dagaalyahanka uu la dagaalami doono inuu yahay nin xirfad leh. 3 beri kadib waxaa la gaaray maalinkii dagaalka lagu ballansanaa. Dadweynihiina waxay soo buuxiyeen garoonka ayagoo aad ugu farxsan inay mar kale arkaan Khaalid. Creon oo laga dhigay boqorka cusbaa ayaa ka soo qayb galay dagaalkaas si uu u fiirsado Khaalid. Maxaabiis fara badan uu ka mid yahay dhakhtarkii aabihiis daaweynayay iyo dad kale oo madax ah oo aabihiis daacad u ahaa ayuu isugu keenay garoonka si uu u dilo. Dhakhtarka ayaa isku dayay dembigana inuu dusha saarto si shaqaalaha kale loo sii daayo. Balse Creon oo iska dhigaya inuu yahay boqor naxariis badan ayaa yidhi maxaabiista haaf ka mid ayaan dilaa, haaf kalena waa cafina. Kadib dhakhtarka ayaa laga bilaabay oo falaar ayaa madaxa looga dhuftay. Inta kale uu boqorka sheegayna waa la dilay. Khaalid oo kor kala socday ayaa ku fikiray dhammaan dadka magaaladan jooga inay wada waalan yihiin, xitaa boqorkooda. Intaas kadib Khaalid garoonka ayuu soo galay, shacabkina waa kaceen markay Khaalid arkeen. Creon ayaa aad u xanaaqay markuu arkay dadka oo Khaalid taageerayo meeshay asiga taageeri lahaayeen. Markaasuu u wacay mid ka mid ah shaqaalihiisa, wuxuuna ku yidhi maxay tahay sababta dadka ee saan dhan Khaalid magaciisa ugu qaylinayaan? Ninkii ayaa ku yidhi Creon, Khaalid ayaan dhaweyd ayuu burcadka ka nadiifiyey magaalada. Markaas wixii ka dambeysayna sumcaddiisa kor ayay usii kacday. Creon intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta iska fiirsado, inkastoo uu aad uga xumaa Khaalid caanimadiis. Isla markii waxaa garoonka soo galay Becky. Khaalidna wuxuu isku diyaariyey inuu dagaalka bilaabo. Khaalid iyo Becky gacanta ayay isku dhufsadeen ayagoo muujinayaan xushmadda ay isku hayaan. Intaas kadib Becky wejigiisa oo dhan ayaa isbedelay, kadibna feer aan caadi ahayn ayuu kusoo riday Khaalid. Khaalidna isla markii ayuu feerka iska xiray, asigoo qiimeynaya Becky awooddiisa. Markaas ayuu iskala taagay si uu feer ugu celiyo Becky. Balse si lama filaan ah, Becky ayaa isticmaalay tactical iskaga difaaci karo feer kasta oo lagugu soo rido. Khaalid ayaa isku naxay markuu taatikadan arkay, sababtoo ah waa taatikadii uu Torres hadda ka hor baray. Markaana waxay noqonaya markii labaad oo Khaalid taatika uu alifay la isku dayay in asiga looga guuleysto. Wuxuuna isweydiiyey meesha Becky uu ku bartay taatikadan. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.